Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, halkaasi oo ay ka socdaan dadaalo ku aadan ku wareejinta ra-iisul wasaaraha tirakoobka lagu sameeyey shaqaalaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Saadiq Warfa ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha ku wareejiyey faylka ku aadan tirakoobka shaqaalaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa indha-indhayn ku sameeyey faylalka ay ku xusan yihiin shaqaalaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Saadiq Warfa ayaa ra-iisul wasaaraha kaga warbixiyey qorshaha tirakoobka shaqaalaha dowladda iyo heerarkii kala duwanaa ee soo maray. Dhowrkii bilood lasoo dhaafay waxaa socday tirakoobka lagu sameynayay wasaarad kasta shaqaalaheeda, kuwaasi oo ugu dambeyn wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay tirakoob guud ka soo saartay. Maxamed Cabdiqaadir Silfa, Galmudug TV.